Magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmiya loogu caleemo saaray Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Ow Cabdi oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabaddan caleemasaarka iyo caanashubka ee Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Ow Cabdi loo sameeyey waxaa ka qayb galay madax dhaqameedka Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba sidoo kale haldoorka beesha uu ka soo jeedo suldaanku. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Ow Cabdi, iyagoona Alla uga baryey inuu suldaanka ku asturo xilkaasi uu qaaday. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen inuu noqdo suldaan ka shaqeeya nabadda, midaynta iyo isku soo dhoweynta Somaliland.
Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan wax noo soo kordhiya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan nabadda ka shaqeeya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan midnimada ummadda reer Somaliland ka shaqeeya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan afkiisa wax laga naxaa aanay ka soo bixin. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan qaranka u hiiliya.
Meeshana waxaan leeyahay suldaanka isgarab taagan waa suldaan qurux badan oo salaadinimo u qalma, aqoon-yahana, dhallinyaro ah, soo koraaya, oday gabadhgabadhla aan ahayn. Aad baanu idin soo dhaweynaynaa, annaguna waa ku garab taaganay Suldaan Cabdiraxmaan.
Inaan abtigii u duceeyey wax u dhimani ma jiro. Kolkaa horta waanu duceeyey inankaan abtiga u ahay. Waa ta labaadee wuxuu ka soo jeedaa boqortooyo guura oo weyn oo taariikh tirsatay oo boqortooyadii reer Sheekh Isaxaaqa ayuu ka soo jeedaa.
Innagu ninanidii dad iska reeb baa la yidhi. Innagu dadka waynu iska xignaa, isku ood baynu nahay, isku arrin baynu nahay. Wax allaala wixii aan kaaga soo horreeyey ee arrin iyo awoodba aan kugu dhaamo waan kula barbar taaganay.
Suldaanku wuxuu noqonayaa suldaan bari iyo galbeedba u shaqeeya, Somaliland u shaqeeya, aan reer ka shaqayn. Suldaan basaaradahaysana maaha, suldaan basaaradahaysana maaha, waa horaa loo sheegay.
Waa suldaan aanu soo wada shaqaynay, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan diinta iyo maadiga labadaba leh. Waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aad u deggan, waa nin macquul ahoo maaragtay ku habboon jagadaa maanta aynu caleema saarnay.
Waa la ilaaliyaa suldaanka. War waxaan leeyahay nimankiina Habar Yoonis ama Garxajis ama Cabdalle Isxaaq, suldaanka ilaaliya, laanta ha ku sii daynine.
Waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow, ummadda aad ka midka tahay oo ku jecel ku soo dhowow. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno, aanu dhinacaaga taagannahay, sidaanu kugu caanashubnay baanu kugu ag taagnaanaynaa.
Suldaankanna waa suldaan facweysa la sheegay. Wanaag baa lagaa filayaa, waxtar baa lagaa filayaa, dhowr sanoon baa lagaa filayaa, ammaan iyo haddii aan wax sheegay waana waa lagu dhameeyey.
Waxaan leenahay suldaanku wuxuu u baahan yahay la shaqayn, suldaanku wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay hawlo badan. Wixii ku yimaada inaad idinkuna u dulqaadataan, gargaartaan, dhinac kasta wanaagga ku samaysaan.
Aniga saldanadda la caleema saarayo ama saldanadda halkan maanta fadhida macno gaara bay ii samaynaysaa. Waxa weeye waa ehelkaygii, waa dadkii aan ka soo jeeday weeyaan. Markaa si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa suldaankaa cusubna inaannu gacmaha isqabsan doono, maadaamaanu isku dhowdhownahay. Anu kolli baada caafimaadka ka tirsanaayo, waa sida la isugu dhoweeyey baa la isu raaci jiray.
Adiga waxaan kuu rajaynayaa inaad suldaankii aslaaxa, suldaankii ururinta, suldaankii midnimada Somaliland, suldaankii salaadiinta Hargeysa aynu isku bahdanahay, meelna wada degnayn oo wadaagna aynu nahay midayn.
Waa suldaan yaraantiisii iyo ilaa iyo maanta aanu si soo ag joognay oon aqoon badan u leeyahay. Waa suldaan waxgarada, waa suldaan da'diisa iminka iyo mar horeba ka weynaa buu ahaa.
Hambalyadaada iyo soo dhoweyntaada iyo calaamasaarkaaga ayaa u nimi. Salaadiintii oo dhanna wax hadlay iyo waa la dardaarmay, hadalkii iyo dardaarankiina waa la dhameeyey. Anigu waxaan xoojinayaa, dad badan baa hadlay, waxaan xoojinayaa xagga nabadda iyo xasiloonida iyo degenaanshaha. Ilaahay baana mahadle.
Anoo ku hadlaya afka beesha Madaxweyne Dir, waanu idinla qaadanay, waananu idinka guddoonnay, waananu garab taagannahay, waananu la shaqaynaynaa suldaankaa aad soo xulateen maanta.
Anigu soddonkii baan ahay, ducadii Cali Siciidna waan u sidaa.
Saldanadda markaa halkan ka dhacday saaka, annagu dadka waanu ka xignaa, way naga xigtaa, waanu wada leenahay. Si qiimo badan baanu u soo dhowaynaynaa, uga shaqaynaynaa, inankana wax ugala qabanaynaa. Taasina taa weeye.
Cabdiraxmaan suldaankan caleema saarayno waa suldaan karti badan, aqoon-yahana, daacada, ka soo jeeda talis jiif caaqilo. Waa suldaan la mahadiyey, waan hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Dhammaan beesha Isxaaq Carna way ku midaysan tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiintii ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in suldaanku uu yimi goor loo baahnaa. Sidoo kalena waxay ka hadleen xaaladaha dalka ka taagan.
Suldaanka waxaan ku odhan doonaa maahmaah dhaqanaba ahay: Suldaan Cabdiraxmaanow, suldaanow, addinkaa in kuleeg ha ahaado, suldaanow, arrinkaa in mugeed ha ahaado, suldaanow, anfacaa oridaha samayso. Waxaa looga jeedaa suldaanow dhowrsoonow. Dardaaran intaasaan ku odhanayaa.
Waxaan rajaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan iyo guud ahaan beesha Isxaaqa inay nabadda inagu hoggaamiso oo ah geesinimo lagu yaqaanay oo ina dheer yihiin inteeda kalo qarayno. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay kaama dhigo suldaan buulafuula, ka bannaanka noqo, ka nabadda noqo, ka dadka mideeya noqo.
Waddankeena Somaliland haddii la yidhaahdo 60 sannadood ka hor qolada Isxaaq Carreed ee halkan Hargeysa deganaan jirtay laba caaqil bay lahayd baa la yidhao, Caaqil Xaaji Xuseen Warsame Weydi oo jiif caaqil ahaa iyo jiif caaqil Xaaji Aadan Cilmi Qable. Markay labadaanay tirinayeen taariikh wanaagsan bay Isxaaq u soo jeeday. Markii ka dambeysay ee aanaan salaadiinta lahayn xataa odayaal badan oo magac leh oo Suldaan Barre ka mid ahaa, oo Allah naxariista aabbahay ka mid ahaa, oo colkii dagaaladii kadib iyaguna taariikhda sameey baa jiray.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Iminkana waa suldaankii cusbaa, update cusub weeyaan. Xilkaa Ilaahay ku astura, aamin dhah. Hal qodob oo kalena waxaan odhanayaa bulshaweynta reer Somaliland waa nabadda ha la ilaashado.
Suldaan, maalintani way mug weyn tahaye. Mudanow suldaan, maalintani way mug weyn tahaye. Waa maalin aan habeen loo malayn lana hilmaamayne. Waa maalin aan ninka marmayiyo moogani jirine. Waa maalin aan fari meel mariyo nacas maqnaanayne.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Barre ayaa madashaasi waxa uu markaasi ku caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan, isagoona markaasi hadallo dardaarana siiyey suldaanka.
Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan inuu ku soo biiro bahda dhaqanka nadiifta ah, bahda dhaqanka xalaasha ah, bahda dhaqanka muwaadiniinta ah ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u shaqayn doonta, insha Allahu tacaala. Waan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Inaynu ka saarno madowga oo aynu saarno iftiin, in aynu ku shaqayno caqli saliima oo aqoon lagu ladhay. Caqligu marka aqoon lagu ladho ayuu shaqeeyaa. Aqoontii baa maanta soo baxaysa, jahligii baa dumaya. Soo dhowow suldaan, sidaasaan ku soo dhoweynayaa suldaanka. Aqoontaanu ku wada shaqaynaynaa, mugdigaanu dadka ka saaraynaa, mid qabiilna noqon maayo, anna mayhi, qarankaan u shaqaynaynaa min bari ilaa galbeed.
Ugu dambayn madashaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Aw Cabdi, isagoo sheegay in ay alla dadku ugu duceeyaan inuu xilkaasi u asturo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu noqon doono suldaan nabadda iyo horumarka iyo midaynta shacabka Somaliland ka shaqeeya.
Inuu Ilaahay iga dhigo kii idin mideeya, idin walaaleeya, gacanta isku kiin qabta, isku kiin ururiya. Ducaan idinka fadhiyaa, ducaa xadidnayn baan idinka fadhiyaa, tol iyo dad iyo deegaanba.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha aynu halkaa ku fadhino inoo yeelay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxay Allah idinba tuso, wixii xun Allah inaga hayo, wixii dadka kala dirayo Allah inaga qabto, wixii inoo kala abtiriyo Allah inaga qabto, wixii ina mideeyo Allah barakeeyo. Ilaahay dad walaala oo beerkooda burcad Allah isku keen mariyo. Waxaan leenahay duco maanta wax kale igama furna halkan inaan idiin mahadnaqo.
Aamiin.
Hoos uga yar dhulka iska dhig. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.